Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo 15 sannadood ka badan dagaal kula jiray Somaliland, maxaa iska beddelay aragtidiisii? Ma waxaa jira xidhiidh hoose oo ay yeesheen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, mise uu awood sheegashadii magaalada Laascaanood kaga dhacday iyo in gebi ahaanba taladii iyo qorshihii dibadda laga dhigay ayaa aragtidiisa saameyn ku yeelatay? Maxay tahay se sababta uu sheegashadii magaalada Ceerigaabo uga tanaasulay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa waraysigii ugu saameynta badnaa ee laga qaaday toddobaadkii galbaday Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo isbeddel weyne uu ka muuqday. Dagaalka gala ayaa aragtidiisu si weyn isu beddeshay marka loo eego sidii uu Somaliland uga soo horjeeday iyo sidii uu beelaha Isaaq had iyo jeerba uga aflagaadayn jiray baraha bulshada, iyadoo uu ahaa shaqsi si weyn loogu yaqaano inuu had iyo jeerba ka hadlo sidii looga gacan sarrayn lahaa Somaliland, sida oo kalena looga qabsan lahaa dhul hor leh oo loo soo afjari lahaa go'aanka ay Somaliland dadkeedu qaateen, iyaga laftooduna ay qaybta ka ahaayeen 1991-kii. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mar qura la waayay meelu jaan iyo cidhib dhigay, iyadoo uu ka muquurtay warbaahintii uu had iyo jeerba marin jiray weeraha aan wanaagsanayn iyo dagaalkii joogtada ahaa ee uu Somaliland kula jiray. Waxaana laga siibay taladii iyo saamayntii uu ku lahaa magaalada Laascaanood isaga oo muddo dibad joog ka ahaa. Inkasta oo uu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood, hase yeeshee wax tala ah iyo qorshe ah kuma laha sida ay wax u socdaan, isagoo arkaya Garaad Jaamac Garaad Cali in ay natiijo la'aan ku dhammaanayaan. Waraysigii ugu saameynta badnaa oo laga qaaday toddobaadkii galbaday ayaa waxa uu ku sheegay in Somaliland ay ahaan lahayd waddan madax bannaan haddii ay qaadan lahaayeen 1960-kii taladii uu soo jeediyey aabihiis, hase yeeshee ay ku gacan saydheen. Garaad Jaamac oo madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland ay mar kale dib ula soo noqonayso ka hadlaya ayaana si weyn hadalhayn u dhaliyey, iyada oo ay dadku la yaabeen maadaama oo aan looga baran 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey arrimo wanaagsan isaga oo Somaliland dhinaceeda uga hadlaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Garaad Jaamac oo wax laga weydiiyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in magaaladaasi ay tahay mid la wada degan yahay, waxa laga fursan waayanoo loogu noolaanayo, iyada oo gebi ahaanba uu ka saaray meesha duulaan iyo xoog baanu kula wareegaynaadii ay taagnaayeen, iyo sida oo kale inay leeyihiin oo sheegashadii magaaladaasi ay meesha gebi ahaanba ka baxday. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in magaaladaasi sidii loogu wada noolaan jiray loogu wada noolaanayo, ayna tahay magaalada keliyaata ee ay Hartiga iyo Isaaqu wada degaan. Waxa uu sidoo kale dagaalka gala si weyn ugu dheeraaday halgankii uu u soo maray in magaalada Laascaanood ay gooni isaga taagto Somaliland, iyadoo muddo 15 sannadood ah uu la soo jiifay waddo mucaaradnimo ah oo Somaliland ka soo horjeeda. Balse Garaad Jaamac ayaa weerihiisa waxaa laga dheehanayay in aanu ku faraxsanayn waxa iminka magaalada Laascaanood ka socda, taasi oo ilawareedyo ay sheegayaan in gebi ahaanba laga faramuroojiyey xataa xildhibaanadii uu isagu deegaankiisa ka soo xuli lahaa uu Firdhiya si gaara u soo xushay, taasi oo aan isaga waxba laga weydiinin. Gala dagaalkana waxa uu si weyn ula dhacsan yahay maamul goboleedka Puntland oo ay xidhiidh xooggan leeyihiin, kaasi oo markii magaalada Laascaanood la doonayay in shirka lagu qabto uu sheegay in aan la khasbin laguna been fariiman beelaha Warsangeli, iyadoo siyaasaddaasina maamul goboleedka Puntland ay si weyn ugu soo, iyadoo garaadka hadalkiisa oo dad badani ay sax u arkayeen ay Puntland saameyn weyn ku lahayd. Dhinaca Somaliland ayaanay wax xidhiidh ah oo toosa lahayn, hase yeeshee waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ka dhex socda Garaad Jaamac iyo Somaliland, kuwaasi oo aragtidiisii waxyeelada iyo wax iska celinta ku dhisnayd wax weyn ka bedelay. Tanina waxay muujinaysaa in maalmuhu ay isbedbedelayaan oo ay tahay wax suurtagal ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo calanka Somaliland sita oo lagu soo dhaweynayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.